Maxay tahay sababta ay usoo kala baxsanayaan ciidamadii la geeyey degmada Yoocale? Yoocale, ciidamadii deegaanka ee la geeyey degmada Yoocaale iyo tuulooyinka ku xeeran ee markii hore u diyaarsanaa howlgalkii Dacawaley ayaa la warinayaa inay ka soo kala baxsanayaan xeryihii kumeel gaarka ahaa ee la dejiyey ee ku yaalay degmadaasi Yoocaale. Dhowr boqol oo askari oo laga kala keenay gobollada iyo degmooyinka deegaanka ayaa isaga soo baxsanayay xeryihii la dejiyey isbuucyadii ugu dambeeyey. Saraakiil amni oo noo xog warrantay ayaa noo xaqiijiyey in ciidankani markii hore aan lagu keenin qorshe degsanaa, keliya howlgalkii dagaalka loo soo daabulay, kuwaasoo dhanka loojistikada ama saadka uu aad gabaabsi uga ahaa. Arrintii waxay noqotay in ciidankii la yidhi howlgal amni ayaad samaynaysaan, iyagii lasii kala ilaaliyo oo horin kastaaba la duldhigay horin kaloo ilaalisa.
Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo ciidankii baahi u dilay ayaa la sheegaya. Weliba waxaa laga soo baxay jiidihii lagu jiray Yoocaale iyo Dacawaale iyo Xarshin ayay ciidamada laba laba iyo shan shan iyo saddex saddex uga soo dhumanayaan. Maxaa sababay? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo markaasi Jubbaland oo cirka sii gashay. Axmed Maxamed Islaan oo qorshe kala keenay uu kaga badbaadi karo shirqool ay dowladda mar kale u dhigto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo xiisad laga soo sheegayo, SSC Khaatumo oo banaanka ka joogto deegaanada markaasi Ceerigaabo, ayagoo meel banaankeeda ah ka samaystay ama dhowr iyo toban kilomitr u jirta ka samaystay, maxaa la yihahdaa, booshash, taasoo ayadana bahdilaad ku ah maamulka SSC Khaatumo. Maasidii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa sidaa dhegeysatee bandhiga Mustafa Cagjar ah ciidamada mushaar la-aan ku dilay meesha la yidhahdo Dacawaale iyo Xarshin iyo Caalawaatii. Ciidamo la geeyey oo amniga sugayo, ka hortagayo jabhaddii reserve area halkaas ee ku sugnayd. Si kasta ay noqotaba, arrintii markay dhacday oo ciidamada la geeyey, maalintii la geeyey kadib saadmana looma geynin oo maxaa la yihahdaa military raashin iyo meel wax ku cunaana ma lahan, xeryo ciidan ay seexdaanna ma lahan. Meel tuulo iska cidle ayaa ciidanka la geeyey. Meel ay markaas wax ka bilaabaan garan waayan, cid ay la soo xiriiraan ma garanayaan, halkiiba baahay ugu dhinteen. Waxaa marka bilowday in dhalinyaradii afar afar iyo shan shan iskaga soo tagaanoo gaadiidka iska soo raacaan oo qoraxay iyo meelo kale soo gaaraan oo xaalka ku adkaaday. Markii arrintaas dhacday, Cagjar arrintii oo ka war helay Gafeydhe, ciidamo kalaa la dul keenay. Ciidankii waa lasoo qaqabtay, waxaa laga soo qabtay Qoraxay iyo deegaano kale. Kadibna waxaa lagu soo celiyey meesha la yidhaahdo Yoocaale ayaa lagu soo celiyey iyo Dacwaale. Waxaa la yidhi marka kuwan intay soo dhuma lahayn, kuwo kalaa la dul keenay oo waardiyeeya, ayaga waardiye ka qabtaba. Bal ciidan laysku diray oo iswaardiyeynayo maxay qabanayaan? Askari ba askari kale hadduu iska waardiyeyo soo dhibaato ma ah? Askariga xaq wuxuu leeyahy inuu mushaar helo, xaq wuxuu leeyahay inuu helo noloshiisa iyo cuntadiisa, xaq wuxuu leeyahay inuu xeryo ciidan oo ku jiro. Laakiin meel tuulo cidlo ah oo baahi ah oo dadkii ka qaxeen, qof cunto ku siinaysa jirin, maanta haddii ay markaas askarta meesha ku baaba'aan, maxaa xal ah? Ciddii hadashana waxaa loo la xirayaa, ciddii muran keentana waxa waaye xabsigaa la dhigaa ama waa la dili karaaba, wax kastaa lagu samayn karaa ama dareeskaa laga dhigi karaa. Marka ciidamada Liyu Booliska waxay kasoo baxsanayaan meesha la yidhaha Yoocaale, Dacwaale iyo Xarshin. Weliba waxaa ugu daran waa Yoocaale iyo Dacwaale, aad ayay uga soo cararayaan, gurub gurub u dhuumanayaan. Qaarkood waxaa la sheegay xuduudka Soomaaliya inay ka tallaabeenba, ay meelo kale iska aadeen. Ciidamadiyaa kala baxsanaya, taasna Cagjaraa sabab u ah, sababtoo ciidamada Liyu Booliska markaa meel geysay in xaquuqda hadaa ka dabageyn weyso, ciidanku bini aadan waa nafley waaye, waa iskaga barakacayaan. Taasaa marka ka dhacday deegaanadii markaasi jiidaha hore ama meesha la yidhaha Dacwaale iyo Xarshin, aagaas ilaa iyo Yoocaale dhibaatadaas ka dhacday. Qax weyn ayaana ka socdo, dhalinyaradii Liyu Booliskana qaxayso. Arrintaas waa xog badan oo sir ah waan soo helnay, mar walbana waa daba taagnaan doonaa sababta Cagjar ciidamada saadkooda iyo arrimahooda ugu dhegan yahay oo asagu diida. Weliba xataa waxaa la sheegay mar waxaa jirta Cagjar oo soo dhiibay saadka oo loogu talagalay dhalinyarada, saadkii waa la leexsadaa leeyahay. Yaa leexsanaya? Isla askarta la leexsatay. Aduu marka meel u wata Cagjar hadda mar oo soo dhiibay aa la sheegay inuu saad fiican soo dhiibay oo nimankaas loogu talagalay oo raashinkoodii waxoodina soo dhiibaa la sheegay, haddana dhexda laga leexsaday. Waa khiyaano. Ciidanka saraakiishooda naftikooda waxbay khiyaanayaan. Arrintaas laga digtoonaa fiicnaa lahayd. Haddii hadhow meeshaan reserve area dagaal ka dhaco, ciidanka kasoo wada bixi doona, ogaada, sababtoo jabhado badan halkaas joogo, jabhadaas nolol ay haystaan, baahi ma haysato, dadkoodii ay raashinka la cunaan, deegaankii waaye. Haddana nimankan meelaan deegaankeen intaa la geeya baahi lagu dilo waa dhibaato. Arki doonaa wixii kasoo kordho halkaas, isha ayaan ku haynaa, dabagalkeedana waa ku jirnaa. Waxaan aadaynaa dowladda federaalk Soomaaliya. Axmedow xiisadooda weliba ay taagan tahay, isku dhacyada wuu jiraa.
Khilaafka oo sii fogaanaya, dad dhexdhexaadan isku dayay ayaa jira beelaha Kumade ee nabadoonadooda iyo dad kale isku dayay. Waxaa laga yaabaa bishan 10-keeda in odayaal ka socda beesha Kumade ay tagaan magaalada Muqdisho si ay wadahadal ula galaan dowladda Soomaaliya, ayagoo erge ka ah Axmed Maxamed Salah Axmedoobe. Taas intaysan dhicin kahor marka Axmedoobe waa bisha dambe 10-keeda, ma dhow, bisha 10-keeda laga yaaba inay baxaan. Marka taas ergada marka laga yimaado, Axmedoobe magaalada Nairobi ku sugan yahay, wuxuu rabay inuu sii gudbo oo u baxo dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Markuu arrintaas qorsheeyey, waxaa la yidhi Imaaraadka haddaad tagtana dhibaato kale la kulmi doontaa, suuragal ma ah. Marka laba nin oo diyaariyey oo asaga matalaya Imaaraadka Carabta loo diray, waxa alla wixii xaajooda lagala xaajoonayo, wixii Imaaraadku bixinayaan asaga iyaga usoo dhiibayaan. Safaaradda Imaaraadka oo tegay Nairobi, wixii way la ogolaadeen. Hadda waxaa la yidhi laba ninaa baxayso oo Imaaraadka tegayso, halkii Axmedo haddana safar kale sii geli lahaa, dowladda cadaadis saari lahayd, eedan iyo buuq oo dhalan lahaa. Wuxuu yidhi labadaas nin ay matalayso. Marka xaalka isbeddel kale, aqli kale, dhaka kale oo keensaday Axmedoobe halkaasoo marka wafdigaas uu tegi doonaa. Markuu kasoo laabtaan kadibna magaaladiisa Kismaayo qaabka ugu noqon lahaa ka fikiraya, oo halkaas ayuu markaas saldhig ka dhiga doonaa. Marka wafdiga dhexdhexaadinta Muqdisho ay tegi doonaan bisha dambe 10-keeda, haddii ay markaas u suura gasho inay markaa guul ay gaaraan. Midda kale, shir waxaa jira udhexeeya beesha Mariixaan iyo Axmedoobe oo looga hadlaya gobolka Gedo in ciidamo laga abaabulo dowladda ka hortago. Ayaguna waxay yidhahdeen suuragal ma ahin, hadda dowladda ciidamadooda la dul fadhiyaan, ciidamo kaloo halkaas ka abaabulno, magaalooyinka dagaal oo ka dhaco, arrintaasi xal ma ah. Axmedoobe waxay dhaheen maxaa noo haysaa? Aan anaga xataa dagaal aan la galna nimankii, xal ma ah, maxaa qorshe noo haysaa? Saanad military nooma haysid, maxaa dhaqaale nooma haysid, wax mashaariica noogumada fulin, maxaa yidhaha gobolka Gedo intii aad joogtay. Hadda dowladda Beled Xaawo waxay ka dhisaysaa garoon, buundada Baardheere waa la dhisayaa, qarashaad badanay dowladda bixinaysaa, mucaawano 3 jeer oona loo keenay, maxaa noo haysaa yidhi Axmedoobe. Oday Axmedoobe xalka ku adkaaday. Marka waxaa la yidhi bal mar kale aan isku imaano, qorsho inaad jiri dooneen. Marka xaalku ma sahlano. Dhankaa kale haddaan aadno, muddooyinka lasoo dhaafay raalaada waxaa jiray khilaafaad fara badanaa jira oo markaas iska taagnaa oo u dhexeeya dadka bulshada iyo dowladda iyo arrimo kalooba kacdoona waa iska jireen oo fara badan. Ayadana xal weli lagama gaarin oo xal maanta waa loo hela la dhahay ma jirto. Khilaafka mucaaradka iska jiro, kan dowladda iska jiro, howlo badanaa iska jiro, howlahaasna xal lagama gaarin. Marka Soomaalida mar walba khilaafka way ka heshaa, way ku taagan tahay. Waxay kasoo kor arki doonaa magaalada Ceerigaabaan tegaynaa. Magaalada Ceerigaabo dadka waa ka barakaceen, waxay aadeen meel duurka ah ayay teendhooyin ka dhisteen. Teendhooyinkaas marka dadka dhibaato ayaa ku haysato, waa meel iska cidlo ah oo teendha oo qorax ah oo teendha laga dhis, waa dareemi kartaa. Dadka reer Ceerigaabo bilaash uma qaylinaya, meel cidla ay joogaan. 15 kilomitr, 20 kilomitr mara Ceerigaabo u jirto ayay teendhooyin ka dhisteen. Go'doonkaasi dadka shacabka ku jiraan. Reer Somaliland waxay leeyihiin cag ma soo dhigi karaan qof reer SSC ah, ayagoo shacab waa soo degi karaan, laakiin hub iyo maxaa la yidhaha maamul iyo Gaalkacyo camal aa loo kala qaybinaa iyo filinkaas ma jiri doono, hala ogaado. Cidda isku daydana xabadaa taqaan, xaalku ma sahlan. Ceerigaabo xiisadeeda waa weynta ayadan. Ilaahay waxaa waaya soo qaboojiyo. Waxaa la yidhahdaa meel ummad Soomaaliyeed ee ku midooda Ilaah ka dhigo. Dee Ceerigaabo meel muddo degan ay ahayd oo dhibaatada ka fiicnaada, hadda laakiin xaalku waa adag yahay. Si kastay noqotaba ishaan ku haynaa wixii kusoo kordho halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.